Soo dhawaay, saas waa asxaabteydu. Yacni ilmaha dartood ma waxa ugu guuray, waxaan ka naxsanaya yani qaliinkii iyo wixii xoogaa stress ugu haya. Taas darteeda waxaan isdhahayaa, maxaa noqon doontaa, see wax u dhici doonaa?
Maasha Allah. Xabibteedii, si nabadii caafimaad adi iyo ubadkaagaba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Waxaa igu dhegeysataa.
Astaghfirullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuhu. Waa idin salaanay asxaabta dhammaan meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad ka cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtin, like. Waa mahadsan tahay.
Asxaabay, kulley haddaad si toos aad muuqaalka u daawanaysaan, waxaa ka dareemaysaan Caasho isku dardarsan, soo mahan?
Isku darsanka wuxuu yahay mataqaanaa? Isku darsanka waxaa farxadda asxaabteyda aan la wadaagayo darteed aan iskugu dhex dardarsan mooya.
Wax kale ama jira, Caashoy, maadaama ah geesiyad aan kugu ogaa inaad tahay maasha Allah.
oo qof fircoon ay
Geesiyad maadaama tahay oo aan ka wado, maadaama hadda cabsida ay inta badan ay yeeli karto ballanta lagu dhigay iyo waxyaabihii iyo qaliinkii.
Way dareemi karaan Asxaabteyda qalqalka iyo xoogaa stresska jir way dareemi karaan, laakiin dhib malaan, insha Allah. Ducadiina ay igu filan sidaan leeyahay asxaabta iyo saaxiibkayga ducadiisa iyo duceeya habeen walba. Hooyo way iisoo duceysaa. Dhammaantiina igu filan ee idinka dhan waa iisoo duceysiin.
Maasha Allah, Caisho, asxaabtaada aaday ku jecel yihiin. Maanta ugu dambeysay iyo saacado ka hor waxaa jirtay anigoo dukaanka joogo inay gabadh ii timid, gabadhaas oo xijaab wadatay, indhashareer wadatay. Gabadhaas oo tiri, "Caisha may dhashay?" Waxaan ku yidhi, "Maya." Waan usoo duceynaynaa, salaan naga gaarsii. Marka waxaan filaa hadday muuqaalkaas daawatay, Walow aanan magaceeda weydiinin, haddana waa gabar Soomaaliyeed oo aad kaaga walwalaysa xaaladaada.
Maasha Allah, inta kaa salaamo walaasheeda qaaliga. Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay salaantii weliba si muuqaal ah aan kaaga gaarsiin, maadaama waqtigiisa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Ana waa kaa guddoon walaasheeda qaaliga, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Insha Allah mar dhow noo arki doontaa anaa dhalay. Dadka dhan hadda isqoraa, ma dhash, ma dhash, anaaba liidadejinoyaa.
Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, halkan waxaan usoo fariisanay maanta inaan idin sheegno barnaamijka aan u fariisano oo ah xaaladda ugu dambeysay Caaisha, dhakhtarka wixii aan kala soo kulanay iyo waqtiga aan isleenahay oo ballantu ay tahay.
Balanta la idhigindhigta guud inay yihiin ma arkin asxaabi, hurdo xataa waa ka qoosta.
Way cabsanaysaa weli.
Wallahi dadka qaar, Maxamed, waxay dhaheen, mataqaana maxaa la cabsanay ada qaliin la gelaa? Qaliinka inuu xanuun yahay ma ogaba dadka abo.
Runaantii horta qaliinku waa wax aad u xanuun badan, waayo
Marka oo dhakhtarka intuu i balamiyo, Maxamedow, ah intaan ka baxna aan jidkan sii mareen aniga adiga oo dharkeena wixii dhan boorsada aa wadan, aniga caag camal aan moogtarto iskala kaa socdaa ma ogi.
Waan dareemi karaa, sax.
Caag caadi oo maaragta waa maqanahay yacni.
Sax.
Maxaa waxaan ka walwalayaa, see wax u dhici doonaan, maxaa kugu dhici doono, ma dhiman doontaa, ma noolaan doontaa, see Adi caag camal qof iska socdaa, dhakhtarka saan la ii jiidaa maahane, yacni teyda hadday tahay ma aadi lahayn runtii.
Aad iyo aad. Waxaa dhacda, asxaabay, marka la ballamiyo waqti hebel la yihahdo Caaisho oo maalin hebel la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa
Maalmahan saa u jijiida dhakhtarka iyo Maxamed.
Sax, ilaa marka qaar ay xanuun dareento way isku daydaa inay ka cagajiido. Waxay sameynaynaa waxay tahay waxaan sameyno, maadaama waqti nala ballaminayo maalin amba saacad hebel oo maalin ah, maadaama uusan xanuun qabanin, maalin ayaan isku aadinaa si markaasi aan u tagno dadkii wada joogo. Waxaa dhacda marka markaan guriga ka tegayno inaan markaas u diyaariyo dharka ay xiran lahayd, dharka caruurtii loo gelin lahaa.
Beebiga Dharkiisi wixii dhan la diyaarinaa, boorsadii, dharkayga, baatiyadii, waxa aan xirinay dhan intaa xagga joog ilan 4 maalin, 4 maalin camal aan joognaa, ilaa 3 maalina ugu badan intaan ku jirno.
3 maalin
Ilaa 4 maalin intaasna horta intaas aan ku jiro daawo leh sida laygu wada daawan adduunka usoo nacaa, Maxamed.
Aad iyo aad. Tan xigta waxay tahay, qofka marka la qalaayo kale waxaa lagu yidhahdaa maalintaasi cunahaba soo cuninba.
Haa, alla taasoo horta iigu dara, quraac ma soo cuni kartid subax, ma soo quraacanaysid maalinta markaa qaliin galaysid subax, quraacda guriga waa ka soomay.
Ha, waxaa laga yaabaa haddii la qalaayo xataa 9 saac ama 10 saac ilaa 8 saac hadday dhacday saacaddaas la qalaayo, waxaa la leeyahay subaxi ma soo quraaca kartid.
Ilaa 8 saac
Waxay ku joogaysaa marka cashadii habeenkaas ay soo cuntay. Waxaa laga yaabaa xilliga la qalaayo ja inay baahan tahay, caloosheeda waxba ku jirin.
Haddana markii la qala kaba sii darani.
Laa ilaaha illa marka la qalo.
Waxaa leeyahay haddana intaas saacadood kadib haddana.
8 saacadood ay dhahan. Markaasaa Maxamedo waa jareyna maa dhahdaa marka cunug hortaas lagaaga soo bixiyo oo Ilaahay mahadiisa kugu soo degta, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Naxariista kusoo galaysa moogtaa, buurti weyneeda lagaa dejiyey. Suntina waa kugu jirta, inta dambe weli waa ka soxsan tahay baahida adduunka.
Ilaa xanuunna meesha kaama hayo, marka baahiyaa dareemaysaa.
xanuunka Baahiya dareemay zaaid iyo qabow zaaid eh. Waa jareene. Markaasaa dhakhtarka triibka hadda beebigu dambeeyey.
Hadda waa maadaama Caisha carruurta lagu qalay, daktarkan ay dhihi jireen 8 saac ugu yaraan wax ma cuni kartid. Waxaa dhacda markaan sidaan marka loo qalay isla qolkiiba laga soo saaray.
oo qolka la iga soo saaray oo qolka La igeeyey.
In cuno aan u keenay.
Bariis iyo hilib oo ii keenay.
Cunto.
Markaasaa intaan dhab isku sii cuntadii, inuu cuntadii cunay oo biyo cab oo gacanta dhaqday oo dhakhtarka yimaaday, ani Maxamed oo qolka
Waxaa lagu yiri 8 saac oo hadda dhiman cunto ma cuni kartid.
8 saac Haa, ma cuni kartid.
Jaa way cuntay.
Ani Haya haya ilaa iska dhaa dhakhtarka mana ogayaa waxaan cunay hore usoo cunay ma oga.
Ha, marka qofka la qalo waxa u dheer qabow iyo Caisha sheegaysay waxaa jirto ha wax loogu talagalay oo mashiin ah oo loo shidayo oo kuleel keenaysa.
Baahi. Haa, wax kululeynaya waa qofka waa loo shidaa.
Marka asxaabay, Caaisho daktarka u tagnay, waxaan lagu yiri waqtigii ballantii loo dhigay, waxaa la yiri 26-ka bishaan lagu jiro.
Way dhowdahay Asxaabe, Maxamed maalin walba wuxuu dhahaa 9 maana ka harta, 11 maana ka harta. Allah asaga uu anaga igu cabsiyo, walaal iga dhaaf, waqtiga waa la joogaa la idhahday.
Ha, marka hadda waxaa ka dhiman waa 9 maalmood. 9 maalmood waa 26-ka bishaan lagu jiro January. Maantana waa sagaal meeqo? Waa sagaal, waa 17.
Maanta 17 waa bisha.
Ha, Waa 17, saddex ka dhiman iyo lix xagga ah, waa 9 maalmood. 26-ka ayaan tegaynaa.
Ballanta la ii dhigay xilligaas.
Ballanta loo dhiga waa taa. Kadibna waxaa la saari doonaa computer, waxaa la xaqiijin.
Ama iska bisha waa iska dhamaysana walaalo, dhaaf noo iga qalaysa adi xataa.
Dhib mala haddaa adkaysan karto oo xanuun ku qabanayo.
Maya, xanuunka markuu i qabto anu haada anaaba dhex istaagayo meesha, laakiin intuusan xanuun i qabanin aa iigu daran. Laakiin dhakhtarka ma ogolo xanuun inuu i qabto.
Diyaar. Aan daktarka Ogolaanaynin. 26-ka hadda waxaan u ballansannahay inaan asxaabay Caisho geyno, daktarka uu arko, walow uu yiri marka hore 26-ka ku aadan tahay, haddana waxaa la ogaanaa marka computer la saaro.
Laakiin wuxuu dhahay hadda 26-ka mar walba waa ku aadantaa, cunug miisaankiisa bes inuu 3 kiilo noo gaaraa muhiim uu igu dhahay dhakhtarka, ma haystaa? 3 kiilo hadduu cunuga gaaro waa lagaa soo bixinaa. Hadda 3 kiilo gaaro.
Waxaa la yidhi adoo lagu qalaayo cunug yar oo la hindhisi karo yaan lagugu qalin.
Ee cunuga 3 kiilo xataa waa yartahay, Maxamed, ugu weyne.
May, ilaa adi 10 kiilo ka dhigtee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, saddexdii aan buwadi lee buwada igu wada.
Dhib mala, maxaa markaas anaa kula qaadaya?
Ilama qaadaysid, iga tag, waa iga dhuumataabe.
May, ani hadda ma waxaan 3 kiilo laman ma asxaabay aan nin weyn ma loo soo istaajin karo, dhihi karaa kaala balqaad.
Laa ilaaha illa, maya, adi markuu dhashta la saas dhabtaan kuu saaraa markaas.
Diyaar waayo.
Habeenka adaa lasoo jeedaysid, adaa caano siinaysid.
Diyaar.
Naas caano xataa saa hurda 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 hadda meel ma hurda.
Kaygaan siinaa, xataa naaskaygaan siinaa, iska dhaaf.
Maanta wallahi nin waxaa arkaa, Maxamed, alla inaan ku tusay ahayd. Cunugiis cunug yariisa looga tegay. Marka looga tegay wuxuu sameeyey naa caanuhu sina wuu diida, fanaanada inta meelaha naas agtiisa intuu ka duleeliyay oo masaasada dhex geliyo kasoo bixiyey. Uu cunugiisaan ugu soo wuu cabiyey ka waran.
Maasha Allah, aaba caqli badan lahaa.
Markaa saasaa u sameyn lahayd adigana maano.
Diyaar waay, diyaar waa sameyna anigane. Asxaabta waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkan waxaan usoo fadhiisana oon idinkugu sheegaynaa xaaladda ugu dambeysa Caisha waxay tahay inaad ducada nagu kabtaan.
26-ka.
26-ka wax yaraa ka dhiman, wax ka dhiman waa 9 maalmood.
Ducadiina ay soo badisaan asxaabe.
Marka waxaa laga yaabaa inaan mashquulkeena badnaado.
Afar indhoodoo nabad inuu Ilaahay iga dhigay. Ana cabsi walwal zaaid stress dareema habeenadan xataa ma seexo. Hurdada xataa waa ka guuray.
Waa ka
Markaan soo dhawaay saas waa asxaabteydu, yacni ilmaha dartood ma waxa ugu guuray, waxaan ka naxsanaya yani qaliinkii iyo wixii xoogaa stress igu haya, taas darteeda waxaan isdhahayaa maxaa noqon doontaa, see wax u dhici doonaa.
Insha Allah Xabibteedii, si nabadii caafimaad adi iyo ubadkaagaba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
See
Insha Allah asxaabtana waxaan rajeynaa muuqaal marka aad dhasho adigoo faraxsan, adi iyo ubadkaaga oo caafimaad qaba, in sidaanoo kale muuqaal aan ugu duubi doono. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa inaad ducada nagu soo kabtaan.
Insha Allah, waa u duubeynaa.
Waxaa laga yaabaa midkiin Ilaahay ducadiisa aqbalayo inuu idinku jiro wanaagsan, qalbigiisu wanaagsan yahay.
Sax sax
Waxaa laga yaabaa samadoo furan oo ducada xilligaas la aqbalayo inaad u duceysaan. Muuqaalkan u sheergareen dhammaan asxaabtiina si ay noogu soo kabaan ducada. Waxaan kaloo halkaan ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta la qayrooda Caaisha.
Subscribe maadaama idinka codsatay inta aysan dhalin. Asxaab badan community waxaa kaa dhahay, war gabadha gaarsiiya inta aysan dhalin, haddii kale nuunaha Haddii kale nuunaha ma dhalaysay dheheen, haddii kale nuunaha ma dhalaysa.
Waxayna ay dhiman. Waa igu celinina, igu soo baxay.
Haddii kale nuunaha midiin keenaysay dheheen.
Ha, maya, ila soo dhaweeyay babyga farxadiisa darteeda. Waxaan ku dhahay Subscribe 100,000 dhaqso ha lagu sii babyga isla soo dhaweyna, anagoo 100 subscribe wadana, babyga cusubna aan soo dhaweyna.
100-ka. Maasha Allah. Waan rajaynayaa hadda inta muuqaalka hore arkin, hadda hadday arkaan, insha Allahu inay yeeli doonaan. Asxaabtooda xataa intii subscribe kuu saartay inay u share garan doonaan, asxaabtooda kala dhihi doonaan, waa channelkan Caisha Lifestyle subscribe-ka loo saar.
Ha, oo 100-kaa la gaarsiiye babyga, maadaama baby yar oo cusub oo adduunka ku imaana oo idin dhahaya habar yar, adeer, eedo, wax dhan adi wuu idin dhihi doono insha Allah.
Sama. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay
Markaas idinka dhan inaad soo dhaweysiin aa la rabo, annaga bes nagalama rabo soo dhaweynta maana.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxamed, ada soo dhaweynta waxaa laga rabaa le baby isbitaalka kusoo dhaweeya asaga.
Aad. Waa kaasa Caishan iyo cunugeedaba insha Allah hadduu Ilah yihahdo waan garab taagnaanaa. Waxaan rajeynayaa asxaabta naftirkooda inay ila soo dhaweyn doonaan. Asxaabtana soo booqato isbitaalka nagu soo booqatana waan salaameynaa oo noogu timaad. Asxaab badan weliba noogu timid isbitaalka.
Asxaabtana noogu imaada.
Hadda waxaa jira isbitaalka meel u dhow asxaab xataa aan ku arkay oo dhahayaan maalinta Caaisha la geenayo waxaan rabnaa noo soo sheegtaan inaan kala qayb qaadano. Waa mahadsantinaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Lix iyo labaatankan Ballansannahay.
Waa idin soo sheegaya.
Haddii isla maalintaas noqotane, hadduu Ilah yihahdo waad arki doontaan. Haddii uu yihahdo daktarka uu yidhaahdo maalmo kaleeto, waa suuragalnaa dib u dhignane, ayadoo ama Caaisha dhiigeeda la fiirinayo amba cunuga Xaalkiisa la fiirinayone, insha Allah hadduu Ilah yihahdo muuqaal kale waa idin kula wadaagi doonaa.
Hadduu dib u dhacana. Ama cunuga kiilaadkiisa.
Laakiin sida hadda aan rajeynaa waa 26-ka. Waxaa idinka sugaynaa waxay tahay waa duco iyo garab istaag.
Ducada nagu kaba asxaabay, ducada nagu soo kaba.
Ha, marka aniga iyo boqoradeyda anagu wada farxsan inaan halkaa idin soo fadhiisano.
Oo caafimaad qabna oo babygan inta waa laidin keenaa xataa babygan intaa laidin soo istaajinaa maana saana loo soo
Noonahay. Muuqaalka ugu horeeya waxaan rajeynayaa insha Allah marka Caaisha la qala in qofka ugu horeeya arki doontiin inuu beebigaas noqon doono.
Babyga uu noqdo.
Beebiyaashaas badan hadday yihiin, beebiyaal badan hadday yihiin, labiyo saddex waxay yihiin.
Hal baby haddii, laba baby haddii.
Ha, maasha Allah. Marka waad mahadsantihiin. Waan rajeynaya insha Allahu inaadan iloobi doonina inaad asxaabtiina share garaysaan, ducada inaad nagu soo qabtaan.
Asxaabta ayaga xataa magac usoo bixin rabo maha.
Ha, beebiga.
Isoo diyaari, isoo jafjafaya.
Sii qorta, gabar hadday tahay, hadday wiil tahay Insha Allahu sii qora magaca idinka aad soo qortaan.
Sii qorta, wiil hadduu yahay.
Insha Allahu hadduu Ilahay hada qiimeyn doonaa.
Gabar horta magac soo qorata waa arkay, magacyo badan ay soo qoratay. Waxay tiri wiil hadduu dhasho waxaa loo bixinaya tiri, Nasri miya, Nasri aa loo bixinaya ugu tiri, ha.
Magaca gabadhana wax saas camal u ahay.
Waxay tiri Nashaad, ha.
Nashaad mu ahaa?
Nashaada loo bixinaya tiri gabadha.
Marka insha Allah waxaan sii qiimeyn doonaa asxaabta kale Ay u bataan.
Magacyada si ay u bataan.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Sii diyaarsadee magac idinkaa la idinka rabaa asxaabta sharafta badan.
Hay, Caisha, adi maxaa ku qorshaysan? Magac noocee ku qorshaysan?
Ani magac had maba ii qorshaysna.
Aniga magacyo badan naftirkayga ii qoran insha Allah hadduu Ilaah asxaabta daawadayaasha kamid dhaqana hadduu Ilaah yiraahdo ani intaan ka sheegi doonaa.
Hay, waxaa isaga u qoran waa arkeena. Hay.
Intii igu raacda waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maya, qorituura idin sameyna ani.
Hay.
Waayo maadaama anu magac ii qorshaysaneen oo adi asxaabta le aa idiin daaya sheekada, qorituura idiin sameyna. Okay maano magacyada si ay qofka u bata iyo dukaad warta Ilaahay nabada iga dhigo.
Ma insha Allah nabad waa naqana insha Allah.
Thank you.
Aya asxaabteyda, adaa mudan xabiibteydii. Asxaabta waa mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka waxaan rabnaa halkaas inaan ku baxno. Waxaan idin rajeynayna anagana caafimaad anagana.
Maxamedna aad iyo aad u mahadsan tahay adigana sida wanaagsan oo ii garab taaganta, saa niyadda iigu dejisid, saa mar walba ii dhahdid dhib ma lahan insha Allah kheyr noqone, niyadda degso, niyadda caadi iska dhig ay dhahdaa. Cunugba cunug si dambe asxaab runtuu kasii cabsi badan yahay, ma ogi sababtaas, ma ila qabtaan mase waa ani keligey? Bal soo sheega commentiga kusoo
Insha Allah. Gabdhaha la qalay qeybaha communitiga nagula wadaagi doonaa.
Xataa la qalmaan dadka caadi ku dhala xataa soo cabsanaan laba qof cunug cunug sii dambe waa kasii cabsi badan yihiin.
Ma la dhihi karo marka Maadaama marmar kusii xigto qofka da'diisa xataa sii kordhayso, soo laga yaaba adduun jacayl iyo hadhiman.
Waa xanuunkay kasii cabsanayaan. May, adduun jecel ma abo, walaa xanuun Maxamed oo mar lee.
Ani waxaa lagu qalaa waaba hindhisi lahay, dhib mal hatisho cunug dharaa loo geliy baa fadhiisiya leeyahay.
Suu dhahay le Asxaabe Allah Ilaah og.
Marka, Waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamin yaa Rabbi.
Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa adigoo caafimaad qaba iyo ubadkaa oo caafimaad qaba inaa asxaabtii aniga kusoo dhaweyn doono.
Iyo asxaabteena caafimaad qabta aan saan camal insha Allah isku aragno.
Iyo aad iyo aad. Waxaan leenahay inta Caayisho lamid oo kale, inta la qalay, intaan la qalinba, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay afar indhoodoo nabad eh mukulaal ma tagta Allah ka dhigo, maasha Allah.
Allah Mukulaal ma tagto la yaabo asxaabi.
Marka maasha Allah, mar walba oo aan maqlo waa qoslaaba asxaabi, waa mukulaal ma tagaysa, ani weli ma arkin. Marka waa mahadsantihiin asxaabta.
Muuqaalka waxaan rabnaa halkaasna kusoo afmarinahay. Maxaa kaloo dhihi?
Muuqaalkan asxaabtayda sii share garayso, dad badan u gaara ee igu soo duceeyaan ayagana. Like maxaa la saar, like-ta ha layga soo dhisa, subscribe-ka xaggiisa ha layga dhisa. Waxaan ku dhahay share gareynta yaan idiin sheegin, Facebook dadka ugu jira, WhatsAppka dadka ugu jira, iimaha dadka ugu jira, meel walba isnaa meelaad geey, meel walba waa geen kartaa, fasaxa u tahay.
Aada umahadsantihiin.
Saas faraha ka shaqaysiiya la.
Meel walba waad geen kartiin. Caisha ida fasaxday, hadday tahay Facebook page, hadday tahay intee kale, meel walba adiga aad wax ku share garayn kartaan.
meel walba waad geen Kartaa.
Waad geen kartiin si ay dadkaas ee aan ogeyn ay u helaan, ay u arkaan muuqaalkaas, Caaishana ay duca u hesho ayada iyo cunugeeda la sugayo, insha Allah.
Ee aan ducaa ugu helaan.
Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan halkaasaan ku afmeeri doonaa.
Waxaan idin leenahay bye. Subscribe yaan iloobin, nasaa iigu daran.
Maasha Allah, kulley waa dardaarantay. Waan rajeynaa asxaabtana inay kaa dhisi doonaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaga tegaynaa kheyr, caafimaad iyo nabadgelyo.
Kulanti dambe oo xiiso badan sidaan oo kale, insha Allah.
Maasha Allah.